Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada adaan oo kale aanu idinka baahino warbaahinta dowladda, gaar ahaana telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeenan daawadayaal oonu inta badan kusoo casuno dadka xidhiirka la leh fiilka waxbarashada, islamarkaasina ku dhex jira guud ahaan dhinaca waxbarashada. Waxaa toddobaadkan aan jeclay in aan ku marti qaadno qaar ka mid a dhalinyarta reer Somaliland ee arrimaha waxbarashada ka shaqeeya, islamarkaasina ka mid ahaa ardaydii reer Somaliland deeqaha waxbarasho kusoo bartay dalka dibaddiisa, iyagoo aqoontii ay dalalka dibadda kasoo bartayna Somaliland dib ugula soo noqday, islamarkaasina jecel wadankooda in halabuur ay ka sameeyaan iyo shaqo abuur. Sidoo kale halabuurka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada reer Somaliland maanta ku hamiyeysan qof kastoo reer Somaliland uu la yimaado halabuur iyo in wadankiisa uu shaqo abuur ka sameeyo. Xamse Macalin Aadan waxuu ka mid yahay xubno dhalinyaraha reer Somaliland oo aqoon-yahan oo wadanka dibaddiisa wax kusoo bartay, islamarkaasina dalkooda hooye ka sameeyey goob shaqo oo ka shaqeysa arrimaha waxbarashada oo la yidhaha QECT, taasoo ka shaqeysa arrimaha waxbarashada ee deeqaha waxbarashada dalka dibaddiisa, gaar ahaana wadanka Malaysia. Sidoo kale waxay ka shaqeeyaan sidii bulshada reer Somaliland ama dadka fiilka aqoonta ku jira iyo dadka shaqada laftigeeda ku jira loo siin lahaa koorshe gaagaaban oo dhinaca tababarada iyo sidoo kale talooyin la xidhiidha dhinaca arrimaha waxbarashada. Xamse, waxaan jeclahay ugu horeyn, anagoo uga mahadnaqana fursadda barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka uu siiyey, in aan weydiino waxbarashadiisii guud ahaanba dalka Malaysia iyo sidoo kale halabuurka Somaliland ka sameeyeen ee shaqogelinta ahi uu ugu dhashay guud ahaan ardaydii isaga lodkiisa ama kooxdii ay ku wada aasaaseen goobtan waxbarasho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Jacfar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Jacfar iyo Khadar iyo TV-ga qaranka, ummadda Somaliland. Waxaan runtii ugu hambalaynaya ummadda munaasabaddan aynu ku jirra Ramadaanta. Ilaahayna xanuunada la sheegaya hayna gees mariyo. Intaa ka bacdi, Jacfar, aad iyo aad baad u mahadsantahay mar labaad. Waan kusoo dhawaanaya su-aasha. Gaar ahaan xafiiska waxaan ku aasaasnay group, markaa mid ka midun baan anigu ahay. Anigu waxbarashadeydii dugsiga malcaamadda ilaa dugsiga sare waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Waxaan ahaa loodkii ka baxay Maxamed Xali 2003gii. Intaa kadib waxaan u boqolaan waxbarasho u doontay waddanka Malaysia, anigoo kusoo diyaariyey telecommunication engineering. Waxbarashadeydii waan sii watay oo fiilal kale oo ama jaamacadda Hargeysa ha noqoto ama UK ha noqoto, meelo kale waan kasii diyaariyey mastero kale. Waxaan ka shaqeeyey waxbarasho muddo dheer baan kasoo shaqeynayay, laga bilaabo madrasa ilaa jaamacad wax aan ka dhigayay muddo dheer oo dhowr iyo 20 sannadood baan wax dhigayay anigu. Xagga shaqada kombaniyada privateka ee telecommunicationka waan la soo shaqeeyey. Imika laakiin waxaan la shaqeeyaa hay'adda duulista hawada Somaliland baan la shaqeeyaan ahay, technical managerkeeda ahay. Xafiiskana saan hore u sheegay waxaan ku aasaasnay group aan ka mid ahay oo qaarkoodna joogaan waddanka dabadiisa, sida Kuala Lumpur, Malaysia ay joogaan, CEO Dr. Cabdullahi aan xusi karo iyo group kale. Halkana group baan ku joognaa. Markaanu joognay Malaysia, runtii dhibaatooyin dee naga hor yimi aawadeed baa nagu dhaliyay xafiiska inaan furo, oo markaynu ardaydeenu halkan ka tegayaan iyagoon wacyi gashanayn bay tagaan Malaysia. Markaa markay tagaan waxaa ka hor yimaada ama cultureka ha noqdo ama cuntada ha noqoto ama qaabka waddanka nooga noolyahay ha noqoto, dhibaatooyin badan baa ka qabsata. Markaa si habqan oo kale aan idhan kara ay u yimaadaan, waayo inta badan dowladaha dee waynu is ognahay innaga Somaliland, inta badan dowladaha safaaradaha u jooga, safaaradahaas inta badan lagu soo hirgisa. Marka waxaas maadaama oo dee dadkii aad mateli kartaan oo tihiin dad maanta wax bartay, dhibaatooyinkii idinku dhacay yaanay ummaddii ku dhicin baanu anagu markaa u guntanay.
Ujeeddada ugu weyn horta u aasaasnay taasay ahayd. Marka waa in ardaygii intaanu halkan tegin waa inuu wadankii kasii helaa information ama kasii wacyigelinaadaa cuntadii. Oo sidoo kale waxaan xasuustaa cases badan oo markay ardaydu meeshaa tagaan inta badan cuntadii xataa way ka boodaan oo waxay u qaataan dee maadaama uu wadan bari ku yaallaya China kale u qaataan, waxa laga yaabaa inay meel cuntadiiba ka boodaan. Laakiin cuntada inta badan waa cunto xalaala. Marka qofkii anagoo sii fahansiinay buu meesha inta badan tagaa. Dhaqankiibaa la mid a, waxbarashadii waddanka isagoo si fiican uga dhirigsan waa inuu tagaa. Marka xafiisku 2016kiiba horta shaqada bilaabay, Malaysia oo ka bilaabay. Officially xafiiska waxaa laga furay Malaysia iyo hor furay kan Hargeysa ka horreeyey oo May 2017kii, 2017kii ayaa la furay kaa xafiiska Kuala Lumpur ee headquarterka noo ah. Kan Hargeysa waxaa la furay September, aan idhaahdo April 2018kii baa la furay. Intaasuu xafiisku furaa, dad badana runtii wuu adeegay.
Xamse, aad baad umahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa runtii in bulshada reer Somaliland isweydiiso, talow Xamse iyo dhigiisa Malaysia wax kusoo bartay ee haddana waddankoodii ka aasaasay shaqa abuur, talow maxay bixiyaan, shaqada qabtaan maxay tahay? Bal waxaad bulshada reer Somaliland la wadaagtay iyo guud ahaanba bahda waxbarashada barnaamijkan ku xidhan adeegyada waxbarasho ee xafiiskan uu gacanta ku hayay kuugu muhiimsan inaad qabataan.
Runtii adeegyadan qabana waxaa ka mid ah horta waxaa odhan kara waa bridge. Xafiiskan waa bridge, bridgekii isku xidhaayey waalidka iyo ardayga iyo goobaha waxbarasho sida iskuulladu kasoo baxay, jaamacaduhu kasoo baxayo. Waayo annagu dadkan dira waxa weeyaan dad bachelor diyaarinaya, master, PhD intaba halkan ay ka baxaan. Markaa dadkii jaamacadaha waddanka ka baxayey, kuwii iskuullada waddanka ka baxayey iyo jaamacadihii Malaysia iyo waalidkii iyo ardaygii intaba waan isku xidhnaa. Marka waa bridge weeye. Si aan isugu xidhana, waxaan isugu xidhaynaa ardayga markuu halkan yimaado, xafiiska yimaado, horta waxaa la siinaya wax loo yaqaano consultation, oo qofka waa inuu garan karaa wuxuu dhiganayo. Waayo ardaygii wuxuu ku imanayaa isagoo aan garanayn xataa wuxuu baranayay. Arday baa noo imanaysaa doonaysa inay engineering barato ama caafimaadka barato, laakiin aan maadooyinkii science-kaba ku fiicnayn. Marka ardaygaas wuxuu u baahan yahay in la hago. Number one, marka waxaan qabanaynaa inaan ardaygii hagno, aanu siino free consultation. Number laba, qofkii markuu ku qanco waxbarashadii ama jaamacaddii uu gelaya, markuu ku qanco wuxuu dooranayaa fieldkii, applicationkii iyo hawshii admissionkii jaamacaddan u apply garaynaynaa. Markaan u apply garayno waqti bay qaadanaysaa. Kadib waxaan u gudbaynaa fiisihii. Marka waxbarashada usoo baxday, fiisihii baa ku xigaya. Fiisihii markuu u yimaado, tigidhkii, tigidhka haddaba dee diyaaradoo dhammaan waddanka o dhan tigidh wuu ka jaran karaa. Annaga waxaan u provide garay ama waxaanu siinay ardaygii wax loo yaqaano student fare, ama wuxuu ardaygu iska bixin karo, annagoo la kaashanay shirkadda Alcarabiya oo ardaygii ay siisay discount aada u fiican ardaydii ah oo aan suuqa aada iyo aada half price meelahaas ah. Markaa ardaygii kale tigidhkii markaanu u jaro, halkan aan ka diraynaa, airportkan waan kusii dhaweynaynaa. Waxaa loo sii sameynayaa oo kale accommodationka meeshuu degayay, waayo arday yar oo maanta waddankiisii ka baxaya hadhow wax la kulmi doona ma garan karo. Si aan ardayga hadhow aan mufaaja'a uga noqon doonin ama hadhow marka halkaa tago waxyaabo badan oo challenge uga hor imanin, meeshuu degayay iyo deegaankiisii o dhan waa loo sii habaynayaa. Markuu xaggaa tago dabeed airportkii Kuala Lumpur tiimkayagii iyo jaamacaddiisii baa ku wada sugaysa. Ardaygii isaan dhib arag ayaa halkaa laga qaadayaa KL Airport ama Kuala Lumpur International Airport. Waxaa la geynayaa campuskiisii ama jaamacaddiisi baa la geynayaa. Waxaa loo sameynayaa maalinta ku xigtuu dego registrationkii jaamacadda lala sameynaya, orientationkii baa lala sameynaya. Runtii markaa shaqo noocaasaanu u qabanayna runtii fiican. Markaa ardayga waxyaabaha kale aan ka saacidna waxaa ka mid ah in aan u siin karo ciddaan u heli karo scholarship, haddaan u weynina inaanu siino partial scholarship, haddii kalena qofka sidiisa u tago. Intaba way jiraan, qof aanu siinay full scholar, dad aanu siinay full scholarship, dad aanu siinay partial scholarship iyo dad intoodaba iska wada bixiyay oo sidoo ku tegay, intaba walaa way jiraan.
Markaa waxaad ugu raadisaan jaamacadaha kale?
Ha, runtii jaamacadaha waddanka oo dhan dee xidhiir baan la leenahay, hadday yihiin public iyo private hadday yihiinba. Marka xafiisku intaa wuxuu ugu jiraa markay Malaysia ardayda inamada joogaan maalin o dhan waxay u ordayaan ee jaamacadaha ula kulmayaan in ay ardaydooda yaryarada waddankii joogay waxbarasho u helaan bilaasha. Hadday u waayaanna inay u helaan ta ku xigto ah in laga daayo 50%, 25%, 70%, 75%, kolba inta loo helo walaal. Marka runtiina dee xafiiska maadaama uu shaqooyin badan qabtay, jaamacadu aad bay noo tixgeliyaan, way soo kaaya taagaan.
Number fiicanna runtii waanu ka helay so far oo aanu diray. Dadkii aanu diray dee ilaa imika way joogaan waddanka, waxbay ka dhiganayaan, qaarna imika diyaar baanu haddii la yidhaahdo.
Waa tahay Xamse, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo talow maadaama scholarshipyo full u heshaan ardayda qaarkood, qaar half laga bixiyo, qaarna iyaga sooda u tagaan, talow tira intee lag bay ku guuleysteen in xafiiskan muddadii uu jiray scholarship waxbarasho helaan ama dalkaasi Malaysia waxbarasho ahaan ba u tagaan? Tira intee lag baad ku qiyaasi lahayd?
Horta guud ahaan xafiisku meel laamo badan buu leeyahay. Saan hore u xusay, headquarterku wuxuu ku yaalaa Kuala Lumpur. Xafiisyada waa ugu waaweyn waxaa ka mid ah kan Somaliland Hargeysa, Boosaaso xafiis buu ku leeyahay, Dhaka oo Bangladesh xafiis buu ku leeyahay, Egypt Masar xarun buu ku leeyahay oo laga maamulo Middle Eastiga oo dhan. Marka guud ahaan ardayda aan imika diray ilaa 886 arday baanu diray guud ahaan dalalkaasoo dhan ka yimi. Waxaana runtii Somaliland ka ah ardayda ilaa 300 iyo dhowr iyo labaatan arday ayaa Somaliland ka tegay. Marka numberka ugu badan Somaliland bay ka tegay inaad arkaysaa. Ardayda ilaa imika aanu full scholarshipka siinay xafiisku waxa weeyaan dhowr iyo labaatan weeye arday, oo runtii wax aan ku faani karona ah, annagoo maanta dhammaan dhalinyaro ah oo wadankoodii shaqada u qaban, inaanu helay dhowr iyo labaatan arday oo full scholarship ah, oo midkiiba laga yaabo calaa xabo haddana xisaabiya inay noqoto dhowr iyo labaatan kun oo dollar in laga daayay calaa xabo. Waxaa jira iyaguna 100 iyo dheeraad laga daayay wax partial macnaha oo laga daayay shan iyo 25% ilaa 75% inta u dhaxaysa. Wixii soo hadhayna markaa way iska bixiyeen iyaga lacagtooda sida iskaga bixiyeen.
Markaa Xamse, bulshadana si toos ugu iftiiminayna, lacagta iminka tusaale ahaan ardaydaas oo kale ay wax ku baran lahaayeen ee laga daayo kale maxay noqon kartaa?
Runtii horta annaga lacag toosna loogu dhiibaa ma jirto. Waxa weeyaan jaamacaddii baanu proposal u qoranaynaa, oo jaamacaddii markaan proposal u qoranno aanu u sheegno kay wadankii iyo ardaydii wax baranaysay iyo numberka imanaya markaan uga sheekayno, wadankiina runtii aan wax ku barano aan afgaranayno, way soo kaaya taagaan. Jaamacadaha qaar waqti bay nagu qaataan, qaar nooma soo, waxaa laga yaabaa inay jawaab negative na siiyaan baa suuragala, qaar baa positive na siiyo naga aqbala, qaarba number bay na siiyaan, qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan laba arday baan idiin heli karaynaa, qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan number fiican na siiyaan. Iminka jaamacad waxaan xusi karaa UCSI oo kale. UCSI oo kale jaamacadaha noogu badan scholarshipka na siiyey bay ku jirtaa. Sababtii siday u siiyaanna aan yara iftiimiyo, waa runtaaye. Process dheer buu maraa ardayga. Marka ugu horreeya waxaan ka buuxinaa form ardayda iskuulaadka, iyo maadaama aanu dee waxbarashadii la leenahay, annagu ardaygii toos xiriir ulama lihin, laakiin iskuuladaan tagnaa iyo goobihii waxbarashadaan tegaynaa, maamulayaashii iyo dadkii waxbarashada ku howlanaa ayaan idhahnaa ardaydiina brightka ee waxbaranaya idinku saa u soo xulaysaan idinka jiraa. Marka iskuullada qaar baa 20 qof noo soo gudbiya, qaar baa loo soo gudbiya 15 qof. Iskuul waliba intuu numberku jecel yahay ayaa foomka noo soo gudbiya. Ardaydaasaan u sii diyaarinaa jaamacaddii. Jaamacaddii baa markaa timaada maalin ka mid ah isku xaflad ku qabata ama Cali Jirde ama Mansoor ama Ambassador oo kale yaan xaflad ku qabanaa. Jaamacaddii baa markaa imanayso, interview qaadaysa numberkii ardayda la soo diyaariyey ayaa markaa iyaga wax haystaan qaab ay ku kala dooranayaan ardayda, hadday tahay qofkan kalsoonidiisa uu ku qabo inuu waxbarashada dhigto, qaabku u fikirayo, waxbarashadiisii hore markuu iskuulka dhiganaya qaabku ahaa, dhaqaalihiisa. Oo ardayga waxaa laga yaabaa ardayda qaar haddii tusaale ahaan waddanka waxbarashadii laga daayo, ma aha in waxbarashadii laga daayo, maciishadii waddanka waa uu iska bixinaya. Marka arday aan heli karin maciishadii waddanka haddii full scholarship la siiyo wuu khasaarinaya. Sidoo kale arday laga yaabo waalidada qaar baa laga yaaba inay soo gashaan bishii 2,000, 3,000 oo dollar inay soo gasho. Ardaygaas kale waxaan dhahnaa waalidkaas kale arday kale ha ka faa'iidaysto. Marka ardayda iska had iyo goor middle age-ka ah, waxaan u jeedaa middle class-ka ah, ayay u habboontahay. Oo waddankeena markaan interviewga la qaadayay hooyo ka mid aan xasuustaa, waxaan nidhi markaa haddii ilmahaagu full scholarship ku helo bishii ma ka bixin kartaa noloshiisa kaloo ilaa 250 bishii laga yaabo? Marka waxay ku hooyo bisha dhan waxaana soo gasho $50. Marka dee waad dareemi kartaa. Dhinaca kale waalid kale wuxuuna yidhi medicine buu doonay, marka medicinkani waa yara qaali. Waxaanu yidhi ilaa 100,000 baa laga yaabaa medicinka inuu ku tago. Marka wuxuuna yidhi ma sanadkii mise waa semesterkii? Marka sana mee lixda sanaba $100,000. Marka wuxuuna yidhi lacag badan maaha. Marka waxaad dareemi kartaa waddanka heerku kala taagan yahay. Hooyana waxay tiri $150 baa bishina soo gasha, ninkana $100,000 buu ilmihiisa leeyahay, naguma badna. Marka waa la kala tegsan yahay. Marka inta badan classka dhexe ayaa barnaamijkan ka faa'iidaysto, qofkii dee wixii ku soo hagaagana iska bixin karaya inta waxna laga darayo. Marka interviewgii marka laga qaado jaamacaddii baa toos interview uga qaadsa walaal.
Iyagaa markaa u garanayso qof walba kii 100% ay siinayso, 50% ay siinayso. Annagu laakiin waxaan leenahay initiative-ka inaynu jaamacaddii keenno ayaan leenahay, walaal.
Xamse, haddii aan ku weydiiyo su-aal kale oo asaas u ah barnaamijyada waxbarashada inta badan warbaahinta aanu la wadaagna ama bulshada waxaan ugu kordhino, waxaa ka mid ah barnaamijyo su-aalaha dhiirigelinta dhinaca waxbarashada iyo kor u qaadidda waxbarashada dalka. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada soo koraya, runtiina waxbarashadeedu maalinba marxalad bay taagneyd. Waxaa laga yaaba marka halkaad joogtaan in aad xog badan ka heshaan heerka ay taagantahay ama miqyaaska ay taagantahay waxbarashada Somaliland, idinkoo barbar dhigaya wadamo ardayda kale ka imanaya wadamada kale, imika Masar oo kale, Middle East oo kale ama Bangladesh oo kale, meelaha kale xarumaad ku leedihiin. Ardayda reer Somaliland ee taga jaamacadaha si scholarshipka aad siisaan, bal waxaad ka warantaa heerkooda waxbarasho halkii uu taagay, ma u qalmaa meeqaam la mid ah ardayda kale ee jaamacadaha scholarshipka ka helaya, mise waxaan odhan karnaa waa mid ka sarreeya ama ka liita?
Runtii waa su-aal aada muhiima. Ardaydeenu markay halkan wax ku dhigtaan, dee horta number badan baan ka soo baxa sanadkii. Intana soo martaana waxa laga yaabaa marka loo eego guud ahaan tirada waddanka, waxaa laga yaabaa in 5% oo kale ay noqoto, waayo thousands baa mar kaliya ta baxaya iskuulis kala duwan, hadday publicii tahay iyo hadday privatekii tahay ba na soo marayaan. Ardaydeenu runtii waxaan ku ammaanayaa, aan halkan ka sheegaya, waxa weeyaan waa arday aad u smart ah, macnaha markay noqoto wax dhigidda iyo fahanka aad iyo aad bay u horeeyaan. Laga yaabo waxbarashadoodii meelaha qaar wadamo dee laaba badan leh oo waxbarashadoodii laga yaabo inay muddo dheeroo boqolaal sano wax soo baranayeen wadamada qaar inay haddana ka sarreeyaan baa suuragala. Taana waxay ku keenaan dadaal. Waanay jiraan meelo badan ay hogaaminayaan, sida jaamacaddan UCSI oo aan ka hadlayay imika, kuliyadda medicine oo kale ardayda hogaaminaysa waxaa kamid ah arday reer Somaliland ka mid ah. Aniga xataa maaha kuwan aan diro kaliya, xilliga yagii waxaan xasuustaa arday aan wax wada dhiganaynay oo naga yara horreeyey, sanad buu naga horreeyey, wuxuu noqday ardaygii labaad ee jaamacadda ugu sarreeyey. Sanadka waxaa ka baxay 4000 oo arday baa ka baxay, kaalinta labaad buu galay. Xagga kuliyadda engineering ka socdo 1500 ahaydna isaga hogaaminayay. Marka waa tusaale, waa arday ka baxay 26-ka Juun buu ka baxay, school publica buu ka baxay. Waa tusaale ma soo qaadan, macnaha waxay ka dhigan tahay ardaydeenu markay halkaa tagaan way dadaalaan. Qofkuna laba dhinac buu ka dadaali karaa: dhinaca waa dadaal personalia, midna waxa way waxbarashadii lasoo baray. Marka runtii iskuulaadkeenu iyo imika aad iyo iskuulo badan aad u dadaalayaan, oo iskuulaadka aadka uga muuqda Malaysia laga yaqaano waxaa ka mid ah iskuulka la yidhahdo SOS oo kale. Runtii waa iskuul inaba aad aad iyo aad u sarreyso tayadiisu, oo iskuulaad markay meeshaa dhigtaan ka muuqdaan. Ardaydii Nuuridiin oo berigii dhowey top 10kii arday badan baan diray ka mid ahaa, sidii ay top 10ka halkan uga ahaayeen ay halkaana uga yihiin runtii. Kuwii Ilays arday, marka waxa way iskuulaadkan waa qaar aan xusuuna, macnaha wey waa numbers, iskuulo kalena way jiraan runtii. Marka ardaydeena waa bright runtii, waa arday aad iyo aad u dadaalaysa. Wuxuun baan ku boorinayaa in halkaas ay dadaalka kasii wadaan, ay kuwa kala dhiganayaana arkaan, ay la xidhiidhaan saaxiibadooda, ay arkaan maamulka iyo macallimiintu halkaa dadaalka uga sii wadaan.
Xamse Macalin Aadan, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo dhalinyarta reer Somaliland ee halabuurka la timid hawsha intaa la hayay talow dhinaca shaqa abuurka marka laga hadlayo waddanka waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen. Bal waxaad ka warantaa si kooban aadna ugu dul istaagtaa shaqada xafiiska markaad furteen, maxaa intee tira intee leeg baad shaqa abuur waddanka ka samayseen, maxaase bulshadu ka faa'iiday?
Runtii shaqa abuurka xafiiska waxyaabahan ugu muhiimsan oo abuuray waxaa ka mid inaan shaqa abuur sameyno, waayo intayada xafiiska horta aasaasay asalkaygu shaqooyin baan wada haysanay oo ama jaamacadda Malaysia qaar wax ka dhigaan oo maamulkaba ay ku jiraan, qaarna halkan ay ka shaqaystaane. Horta marka hore waxaan ugu talagalay inaan servicekaas bannaan ardayda u sameyno. Shaqa abuurka aanu sameynay guud ahaan horta xafiiska waxaa ka shaqeeya 21 qof, laakiin Somaliland, xafiiska Somaliland markay noqoto, afar qof baa ka shaqeeya. Waddankana runtii waxyaabahan kusoo kordhina waxaa ka mid ah dee ardaydaas aan ka qayb qaadanay waxbarashadooda inay wax soo bartaan, wuxuunba hadhow kula soo noqonayaan waddankiiba kula soo noqonayaan. Marka xagga waxbarashada ama tacliinta contribution weyn baan ku leenahay runtii. Dhaqaale ahaan waan ku leenahay, oo iminka marka la isku geeyo ardaydan waxa laga daayay millions bay noqonayaan marka la isku geeyo. Dee millionskaasi Somaliland bay si indirect usoo galeen, walaal. Marka taa qudheed waxa weeye waa faa'iido aan wadankii aan u keenay. Waxaa ka mid oo kale ardayda qaar baa dee ka hor yimaadaan dhibaatooyin kale oo ama family ama problem, marka xagga xataa ay yimaadaan iyo marka xaggan joogaanba, iyagana waxaan isku daynaa la xalino. Qaar baa fiisuhu kaga dhacaan meesha markay joogaan oo is ilaaba. Waxaasoo dhan kagama hadhnay, dee ardaygii gacantaan ku hayna oo waxa weye waalid oo kale aan nahay, nooc min waalid ayaanu matelaynaa. Marka dee xidhiidhkaasoo aanu ay dareemi karaan maanta, haddii aad dib ugu noqotid iskuulaadkii aanu la xidhiidhaynay, aanu la shaqaynaynay iskuulaadka dhammaan, Gobolladoo dhanna inta badan marka laga reebo Ceerigaabo iyo Laascoonad marka laga reebo waanu gaadhnay. Xafladaha iyaga waan ku wada qabsanay, iskuulaadka waan la wada xidhiidhnay, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada waana la wada shaqeeyeen, wasiirada waxbarashada ee Somaliland, Cabdilaahi Dheere, Cabdilaahi Habane Cismaan, dhammaantooda xafiisyadooda iyo waan ku xafladaha iyaga waannu ku marti qaadnay. Marka laga reebo wasiirka imika waxbarashada intan dee imika waa tan oo dee lockdownka laguma jiro inta imika weli Axmed ismaanaan ark, laakiin insha Allahu tacala markuu naga baxo Axmedna waan is arki doonaa. Marka wasaaradda waxbarashada waa halkan ka duule aan ugu horreysay ee aan waxbarasho aan ka bilownay mashruuc iyaga ayuu ahaa.
Waxaad xustay, Khadar Xamse, in xidhiidh fiican ka dhexeeya wasaaraddii waxbarashadii, guud ahaan mas'uuliyiintii kala duwanaa waaxyaha waxbarashada ka shaqeynayay. Waxaan filayaa in bahda dugsiyada gaarka oo kale laftigooda iyo institutionada kale ee waxbarashada ka shaqeeya, ama jaamacadaha ha noqoto ama dugsiyada sare ha noqoto, laftigooda xidhiidh saas aad leedihiin. Maxaad idinku ku doorateen in xidhiidh gaar aad la sameysaan jaamacadda Malaysia? Ma jiraan se jaamacado kale oo xidhiidh aad la leedihiin oo scholarship aad u dirtaan?
Runtii su'aashaasi waa su'aal la isweydiin karo. Dhowr goorna anaga qudhada waana ka fikiray. Horta Malaysia waxaanu ku dooranay number one, horta waxa weeye meeshan wax ku soo baranay oo aan dhaqankeeda iyo wax walba tijaabinay. Waxaa la yidhahdaa ninka sahanka ah ehelkiisa been uma sheego. Marka waan u sahan tagnay ummadda, sahankiina waxaan ku soo aragnay meel barwaaqo ah. Barwaaqadaasna horta ummadda inaan u rarro horta waa qodob. Malaysia waxbarashadu waxaan ku dooranay quality education. Sida magaceega ka muuqata QETC, Q waxay u taagan tahay quality bay u taagan tahay. Marka Malaysia waa meel la hubo waxbarashadeeda, waa number aan ku dooranay. Waxaa kaloo jira affordable price, macnaha waxa weeye qiimaha ardaygu uu bixinayo feega waa mid macquula. Marka barbar dhigi mayno Hargeysa, oo runtii dee barbar dhigi mayno Hargeysa. Marka Hargeysa loo eego aad bay qaali u noqonaysa. Qofka waxaa laga yaabaa markuu halkan wax ku baran jiray uu halkaa tago inuu qaali u arko, laakiin waxaan barbar dhignaa waddamada la qeyrka ah sida Yurub, Asiada kale, meelaha markaan barbar dhigno waa qiimo la iska bixin karo wey. Runtii waa affordable price. Waxaynu kaloo ku dooranay waa top 10 meelaha waxaa la idhaha 10-ka wadan ee waxbarashada destinationka waxbarashada loo tagayo mid ka mida weeye. Taan markaan leeyahay maaha waxaan iska leeyahay. UNESCO, hay'addan UN ta waxbarashada u qaabilsan, ayaa 2015kii qaybta waxbarashada qaybteeda waxbarashada ku daabacday pagekeeda. Marka in ay tahay 10-ka wadan ee dunida waxbarashada loo tago. Waxaa looga imanaya Maraykankii baa looga imanaya, Jarmalka looga imanaya, Asia looga imanaya, Middle Eastga looga imanaya, Africa looga imanaya, waddamada fogfoge sida Latin America ayaa waxbarashadeeda looga imanaya. Waa wadan safe, stable, muslina, oo waxaa laga yaabaa haddaad anytime, inkastaan ardayga kula talinayna inuu habeenada dambe socdo, haddana anytime qofka hadduu u baahdo inuu socdo ama shopping soo samaysto, cid eegaysa ma jirto. Waxa weeye waa wadan nabadgelyadiisa 100% la isku halayn karo. Waa wadan muslina oo eedaanku 24-ka saacadoodba baxayo, oo qofkii inuu dayacmo aynaan uga baqanaynin haddii la yidhaahdo. Waa dhul ardayda Somaliland haddii magac fiican ba ay ku leedahay gaar ahaan. Marka waxyaabahan ku dooranay taasa walaal ka mid ah.
Xamse, barnaamijkan waxbarashada ee waqtigan xaadirka aad martida noogu tahay, barnaamijkii ka horreeyay waxaa marti nooga ahaa arday ka mid ah ardayda deeqda waxbarasho ka heshay dalka Etoobiya, oo inta badan Somaliland si joogta u siisa deeqa waxbarasho oo weliba nambarkooda aada u badan yahay. Bal waxaad ka warantaa deeqaha waxbarasho aragti ahaan, si aad u aragtaa deeqaha waxbarasho dalalka jaarku ay Somaliland siiyaan? Malaysia se ma ka mid noqon kartaa haddii dowlad ahaan xidhiidh saasa aynu ka howlgallo, sidii in la xoojiyo xidhiidhka wasaaradda waxbarashada dalka Malaysia iyo Somaliland, in deeq waxbarasho oo la mid ah kuwa maanta dalalka jaarku ayna siinayaan aan ka heli karno?
Runtii horta deeqaha waxbarashadu waa waxyaaba aanu soo dhaweyno meel kastuu ahaatoba, oo annaga qudhayadu dee waxaan u damqanuun waxbarashadu qiimahay tahay, maadaama aanu garanayno ardaydeena ama dalkeena guud ahaana imika in lacagtii ay in qofkii fiigiis ka bixiya ay ku wada adag tahay. Qaarkood way helayaan, laakiin kuma ma wada heli karaan. Maadaama aanay wada heli karayna, cid kasta oo scholarship ka qayb qaadanaysa, hadday tahay individuals, hadday tahay dowladda, horta runtii waa wax lagu farxo weeye, waana dee shaqo ay ummaddii loo qabanayo weeye. Waxyaabaha dee imika investmentka dunida lagu samaysan waxbarashada ka mid ah, oo imika waddan waliba waddan wuxuu ka horumarisan yahay intuu waxbarasho la baro, oo dhaqaalaha waxaa soo saara warshadaha, waxaa soo saara waa dad aqoon leh. Marka aqoontii in la dhiirigeliyo oo scholarship weliba ardaygii loogu soo raadiyo ayaan horta waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xamse Macalin Aadan. Waxaan jeclay barnaamijkan waxbarashada intii aan ku guda jirnay in xog fara badan bulshada aynu la wadaagno oo ku saabsan deeqaha waxbarashada dalka Malaysia, sida aad u hirgelisaan, qaabka ardayda reer Somaliland u tagaan, doorka ay ku leeyihiin iyo kaalinta guud ahaanba ka qaataan iyo heerka ay kaga jiraan waxbarashada ee dalka ay tegayaan. Ugu dambeyntii Xamse, adigoo barnaamijkan waxbarashada telefishinka Qaranka Somaliland ka faa'iidaysanay, maxaa fariina ama tala aad ka soo jeedinaysaa ama barnaamijkan aad ku darsanaysaa?
Runtii Talooyinka soo jeedinaya number one waxaa ka mid ah ardayda ama cid kastoo danaysa waxbarasho inay dibadda u baxaan. Insha Allah markuu inaga baxo imika lockdownku, kole dee imika laysuma baxaya baa la yidhi, oo tan guryaha la joogayo, markuu inaga baxo in xafiiska serviceku hayo laga warhayo. Oo waxaad moodaa weli ilaa imika dad badan inaan xafiiska sidii ay ahayd uga faa'iidaysanin, oo fursadihii ilaa imika fursadaanu haynaa, fursadaha yaalla in la yimaado oo laga faa'iidaysto, oo fursadaha lana soo siiyo aanay naga khasaroobin, oo ardaydu si joogtaha u yimaadaan oo na soo booqdaan oo macluumaad naga helaan. Xataa ardayga meelaha kale u baahan macluumaad inuu ka helo waanu siinaa. Marka waxa weeyaan ardayna laguma dhibayo xafiiska markuu yimaado, ugu yaraan macluumaad buu helaya. Haddii macnaha aanu xataa tegin wuu iska noqonaya, uu ku qanci waayo. Marka in xafiiska lasoo booqdo, taasi waa qodob. Qodob waxaan usoo jeedinayaa shirkadaha waddanka ee waaweyn sida Dahabshiil iyo Telesom iyo ay ka mid yihiin. Waxaa jira arday badan oo runtii markaanu scholarship 50% oo kale aanu ka dayno oo ay nagu dhacday intii kale ha kari waayey. Marka shirkadahaasu keliya ta ma ahaane, ama dowladda ha noqoto ama hay'ado kale waxbarasho ha noqoto, cid kasta oo waxbarashada ku shaqo leh waa in ardaydaas aan karaynin ee baaqiga ku hadhay cid kastoo nala caawin karta oo ardayda ka caawin karta waa inaanu soo dhaweynno. Waxa weeye in laga warhayo.
Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xamse Macalin Aadan oo ka mid ah bahda aqoonyahanka reer Somaliland ee dalkooda Somaliland wax ku bartay, islamarkaasina dalka dibadiisa waxbarasho kale mar kale u tegey, haddana mar kale dib ugu soo noqday dalkooda hooyo sidai hal-abuur iyo shaqo abuur uga sameyn lahaayeen. Waxaan Xamse ugu mahadnaqnaa doorka ka qaato horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale sidii daayartii jiilka waxbarashada soo koraya loo caawin lahaa. Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay daawadayaal barnaamijkan intaasi inaan kusoo gabagabino. Barnaamij kale oo xiisamadoo kan lamida kahorta ku kulmana waa dhinaca sabaqaadii isku dubaridka Khadar Abiib Cismaan iyo dhammaan bahowladnimada kale ee barnaamijka ka qayb qaatay ku dhaafanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.